Hadda gabar yaroo hani la dhaho maalmahan ma oo oydaa. Maxamed ku haysaa gabadhaas jacayl ma hayo 100%. Ninka may jeclaa, way foorjoota, wuu ka dhaqaaqay, wuu baloogay, hadduu doono naag buu ku kor wadoo shukaansaday, waxbay tusay. Foorjaa la dhahaa. Waxa adduunka jacaylka la sheegayo wax ka jira. War aniga odaygii waagi dhawaato ilkaha la'aa, anigoo experience leh, naagi ma waana qaadato. Factigan kuu sheegayaa, naagtii la oran jiray ma waana qaadato. Ma maqli jirta ilaa qasma quusta ilaa qiyaame? Naag ma waana qaadato, waa fact. Waxa annagana weydii, ma waana qaadanaan ku iri. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi in casharo lagu siiyo maahane maqrib.
Ani daasad kama ilbaxaad leedahay.
Maya, daasadka lagahaa. Marka ninkaas waagii dhaweyto dadku waxay ii qabeen inaan wax serious baan gaaray, wax kalena ma ahayn. Ninkii aniga aan asxaanka u sameeyey oo aan iri dadkaasi amay caayaan amay dhahaan Maama Milyuun baa diiday, ugu asxaan suubi baa anigii markuu hadda waa anoo karbaashaya, waa anoo caayaya, because waxbaan ogahay. So wuxuu i yiri ma ihi oo dhan buu ahaa. Soo dego, qolkaasa fuulin. Xagee baad joogtaa? Xagee saarnahay? Qol waxaan saarnahay lagaroona saaran yahay. Waxaan saarnahay qol naag caytantaa saaran tahay. Waxaan saarnahay qol Hawiya leeyahay. Waxaan saarnahay awalba sooma saarnaan jirinin. Waxaas amaad ka hadlaysaa? Maya, anigu maanaa ku xukumi karaa. Kuun kordahab baa taha, alxaq sadaqt somaada garanin. Marka qofka bini aadanka ah wuxuu kuu sheego waa falso. Waxay noo sheegaan nimanku waa been. Ninkii ilahaa markuu i dhaho maanta waxaan ka hadlay kii muxuu ahaa jiiskaayo Xamar joogay, maxaa magaciisii, Baabajey, maxay tahay waxaad ka control. Qofka beenlowga isma qarin karo.
Munaafiq.
Ileen ileen tuug waa tuug, afmiishaarna waa tuug. Heesihii horaa laynoogu sheegay, laakiin dhug ma lihin aan ku dhegaysano ama ay nagu gasho. Louis baa waxay tidhaahdaa waxa dhegaysigiisa keliya wax kugu tari maayaane, inaad ku dhaqantid baa wax kugu taraysa. Waa true.
Laakiin waa mid aan kuu sheego, raggana xataa waynala qabaan. Mid baan kuu sheegayaa, Milyuuney, wallaahi oo saasoo kale ah.
Maya, wallaahi majority-ga maaragtaa dumarku waa xabuub weeye.
Haya, nimanka.
Markuu ninku Mida kale, ninku guriga hooyadaabuu kugu soo gelayaa, tii walaashaabuu kugu soo gelayaa, seedigaabu dumaashigaayo walaashaa qabuu kuu soo rakxaysanaya, mataqaanaa to walaalkaabuu la soo saaxiibaya oo kuu kaxaysanaya. Culture waxaan leenahay naagaha dhan aan xuquuq siinin. Walaalkaagii kula dhashay baa ninkii kuu soo raacaya, markaasuu gurigii keenaya.
Ha, laakiin waxaan kuu sheegayaa nimanku nin baa eeg dhegeysa, waxaan anigu ogahay oo xaqiiqo ah. Markay saas noqoto, nin naag wax kastay tahay, nin naag rabaa wax kastay tahay horta kagama tago. Waxaana kuu sheegayaa, eeg, iminkastoo naagta haddii wax kasta loo sheego ma ku dhegeysan mayso, soo maaha? Anigu waxaan kuu ogahay nin waa naag waa sidaa, wallaahi baanu ugaga tegin. Haddii la yidhaahdo haddaa ninkaasi haystay kagama tago. Nin uu naag
Waa marka eglaney hadhayalsanin, hadhayalsanin baan ku iri.
ogow.
Ku wardi ayaga dhulka markaad salaada tukanaysid, intaad doonta xataa waa ka aqriyi kartaa, inta aad ku fara adeegi kartid, because abaaye waa suuradihii labada Falaq iyo Naas rasuulkeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam markii la sixiray sixirka looga soo saaray. Midna waa isha, midna waa sixirka. Marka innagana Soomaali sixir iyo il bay hadda shaqo ka dhigata. Marka labadaba waa uga badbaadi kartaa. Ikhlaaskuna dee waaba magacii Ilaahay oo asaguna awoodiisu leeyahay. Aayad kursida ku darso mar walba, meel kastaad maraysid. Meel kasta way adag tahay, aad bay u adag tahay, laakiin meel walbaad maraysid, inta xataa biyaha aad cabaysid. Hadda anigu biyahaas anaa taxliishayda hadda tufta, ya taxliishayda waa tuftaa. Koob weyn oo halkaas ii yaalla waan ku tuftaa, koobkaygaan ka shubtaa. Makhasab baa inuu Sheekh Tahliil iisoo tufo. Intaan akhriyayo ayaga baan inta hortayda dhigo oo inkaa ku akhriyo oo ku akhriyo oo ku akhriyo baan hadhowna soo shubtaa. Wax yaroo waxaan ku darsadaa samsamka ah, xabad sawdada saliideeda carabka ku dhibciso. Waxyaalaha hadda gaaladiiyo xayeysiinaysa maaragtay xabad sawdada. Annagana rasuulkeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam baa inoo sheegay jirkaaga meel kastoo laga hayo marso, carabkaaga ku shubo, gacanta inta wax yar marisid, hataa wejiga iyo meelaha aniga dhabanada iska marmari. Haddaa jirkaaga xataa la qabsado, haddaa xataa indhaha u dhaweyso, wax kaa dhibi mayso. Kenyana waa taqaanaa, iyadoo lagu miirayaaba taalla oo markaas geedka inta lagu shubo Original ah lagu miirayaaba taalla.
Iyadu haa, original taalo lagu miirayo.
Marka abaayo, Ilaahay wuu inoo naxariistay.
Kenya waa meesha keliya aan ku ducaystaa idhahdo Ilaahu Rabbi anu caafimaad qabo magaaladayda Kenya. Ya Kenya walla Haa, wallaahi bilaahi tallaahi.
Haa, haa, aad bay Kenya u fiican tahay wallaaha.
Horta ay dhegayso, horta adigu waxa weeye waad saxsan tahay.
Mhm. Walaal.
Daawalna uun cidna dembi maad geysanayna, adiga wax laguu soo geystay unbaad ka warramaysay, cidna maad dhibaataynayn. Laakiin waxaan kuu sheegayaa YouTube-ka horta fiyuusku dilaa, ma og tahay?
I know.
YouTube-ka hadda TikToka, aniga hadda YouTube-kayga YouTube weyn oo waxaan ku wax markaan soo geliyay 1 milyan baa daawan jirtay.
Mhm.
Facebooka u soo wareegay, Facebookay dadka iiga soo daba wareegeen oo YouTube-ka cid igama raadinaysay, Facebooka dadka dhan iisoo raaceen. Hadda adiga daawashadii iyo like-tii waxay soo raaceen TikToka. TikTok
Maya wallaahi, waxaad arkaysaa Eglaney kuwa TikTokana ku jira, YouTube-kooduna view fiican yahay. Waa waxyaalaha cayuunu naaska iyo sixirka la isku sameeyo weeye, waxa ummadaba kaa madoobeynaya. Laakiin cibaadada Ilaahay baa kaa bixinaysa. Ku soconaadar inaan kaa dhex galay.
Ha, laakiin TikToka maad aragtay? Wallaahi bilaahi tallaahi. Hadda qofku markuu ku raadinayo maaragtay, dhowr qof waxaan arkay alla milyan oo egyo TikTok ay markaba ku dhufanaya, waxay rabeen meesha ku qoraya dhac wuu soo baxaya.
Ma rabo.
Halkanaa fudud moogsoon tahay. Dadkii midda kale dadkiiba iminka TikTok bay dhex fadhiisteen. Laakiin TikToka barnaamijyo fiican baad samayn jirtay. Xataa wuxuu kaa qasayaa brogaramadii buu ruudkii buu kaa bedelayaa moogta TikToku.
Mhm, mhm.
Barnaamijyo fiican baad samayn jirtay oo dadku ku xidhan yihiin. Wixii oo dhan buu kaa qasaya. TikTok meel maaha, waa meel aabaheed wastay.
Anigu hadda waxaan u soo galay ma taqaannaa inaan dadka u sheego aan dhowrbar YouTube-ka waxaad jeceshihiin baan idinku soo gudbinayaay.
Haa, xagga igu soo
Waxaan jeclahay ii sameeyay intaad xagga iigu imaado. Intaas inaan dhahaan u soo galay mooyaane. TikTok daba ilaa dacal waa soo maray. Ceebtiisina waa soo arka.
exact Zero zero.
Zero bay noqdeen. Kulligoodna shalay waa adigii daraad sheegayo lahaa intaan qol hoostiis fadhiistay baan aad u carooda. Samaada garanin.
Haa.
Maantay waa ka dar every day markaad aragtid. Yaa maalinba maalintii, because dadka la dhegaysanaya waa dad low level ah. Dadkii ugu xumaa oo weligood yaallood caytami jiray. Yaa oo Paltalk iyo aana weligay ma gelin Paltalk, weligay ma gelin Club House. Conference call xataa naaguhu ka qaylin jireen. Waabaan mid yaroo caata anigu furay inaan dumarka victimka ugu wax duuduubaan damcay oo aan ku caacaawiyo. Codadkoodii baa inta la duubaa reerahoodii loo dira. Kaasaa gabadhii ooyeysa beri soo noqonaysa. Maalintaas hameyn barkii labada habeennimo gooray ahayd baan xira. Haa. Mid walba waa isna naa u kaadi. Adoo ku haya naa u kaadi. Naa u kaadi adoo ku haya.
Hadda mid baa shalay i tiri kaale, hadda waa runtaa, mid baa shalay milyuun ay tiri kaale i warayso.
Okay.
Haye, juhdaan geliyey, waa baxay, baakin xataan waayey, rafaad galay xataa. Waad aragtay markaad magaaladan maxay hatay aad baakin xataa gaadhiga gaadhiga gelaysa, hadday doonto waxay kugu noqonaysaa lacag badan, 20 pound, markaad dhowr saacadood ku jirtid.
I know. I know.
Halkaasaan haaday ilaa mil maxaan kaa waraysa xitaa arrin cajiib oo runtii arrin wanaagsan bay ahayd. Waqtaan geliyey, waa cararay, shaqadeydii baan ka cararay, waa cararay waqtigii. Huf baan naagtii waa soo waraystay. Xalay habeen barkii labadii labadaasay soo wacday, hadda waa labadii habeennimo ogow. Haye.
Mhm.
Waxay tiri walaal ha may ma gelin ba.
Video ka saar meesha.
Waxay tidhi walaalay macaaney, walaal raalli iga haw, maaragtay fiidiyowgii xoogaa waa ka cilmiyooday. Walaalay hayso, maxay haytay hayso. Hadda naagihii dhan baraysyadii dhan waxaan u joojiyey mataqaana waxyaabahaas. Walaalay macaaney biliis waa ku baryaya. Naagtaa laakiin eeg barnaamijka waayo okay waa iska joojiyaan ku dhib male macaantoy. Laakiin naagtaas hadday barnaamijkaasi dad badan baa ku fahmi lahaa waayo. Ha, may ma gelin ba. Waxay tidhi walaalay macaaney, walaal raalli iga haw, maaragtay fiidiyowgii xoogaa waa ka cilmiyooday. Walaalay hayso, maxay haytay hayso. Hadda naagihii dhan baraysyadii dhan waxaan u joojiyey mataqaana waxyaabahaas. Walaalay macaaney biliis waa ku baryaya. Naagtaa laakiin eeg barnaamijka waayo okay waa iska joojiyaan ku dhib male macaantoy. Laakiin naagtaas hadday barnaamijkaasi dad badan baa ku fahmi lahaa waayo